Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro xogaal noqosho ku maray gobolada dalka Somaliland, ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ay kulano kala duwan la qaateen maamulka gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen barsaabkii hore gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maamulka kastanka Kalabaydh, maamulka cashuuraha beriga, maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xildhibaanada ka socda guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in safarkan yahay mid xogogaal noqosho ah, waxaana degmada Gabiley kusoo dhaweeyey maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo booqasho xogogaalu noqosho ah ku yimid gobolka, oo ay qeyb ka ahayd dowladda hoose Gabiley, hay-adaha dowladda ee runtii ay soo booqdeen ay u socdeen. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan uga mahad celino guddida booqasho howleedka ay noogu yimaadeen oo aanu ku soo dhaweyno dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dowladda hoose Gabiley, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waanu idinka mahad celinaynaa booqashada, waanu idinku ammaananaa runtii hawsha qaran ee laydin doortay aa wadaan, annagoo ka warhayna inaad runtii gobollada Somaliland iyo degmooyinkoodaba aad safarkan hore ugu soo marteen oo muddoba idiin socday. Soomaalida waxay ku maahmaadaa xog la hel yaaba tale la hel. Kolley wakti waxaynu dee ku jirnaa oo idinkuna aad ku jirtaan xilli aada cusub tihiin, islamarkaana dee aada u diyaargaroobeysaan ansixinta miisaaniyaddii qaranka oo ka mid a howlaha idiin yaala. Marka intaa ka horeysa dee inaad gobolladii iyo degmooyinkii iyo xarumaha dowladda ee waad shaqaynta leedihiin aada booqataan oo aada xog runtii kasoo heshaan waa arrin runtii aada iyo aada qiimaheeda u leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Somaliland oo faahfaahiyey safarkoodan.
Runtii waxyaabihii aan u baahnayn si wanaagsan bay xarumahaasi noo siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadday tahay maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha, xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka jooga ee ugu horeeya barasaabka gobolka iyo maamulaha kastamka iyo kacashuuraha beriga. Intuba runtii xogtii aan u baahnayn ayay na siiyeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu kulanno dambe oo badan aanu idinku soo noqon doono.
Ka guud ahaan waxaanu u kurgelanay runtii miisaaniyaddii sanadka, maadaama aynu ku jirno sanadka dhammaadkiisii, bishii Oktoobar ay noo dhammaatay, miisaaniyaddii qarankana loo diyaargaroobayo, in miisaaniyadahaasi iyo marxaladda ay marayaan qeybaha kala duwan ee runtii dowladda iyo hay-adaha dowladda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay maaliyadda iyo xafiisyadan wada shaqeynta leenahay, ka guddi ahaan maadaama aan u qaabilsannahay golaha wakiilada, si aanu xaaladda dhaqaale ula soconno. Degmooyin badan oo dalka aanaanu soo marnay iyo gobolada dalka qeybo ka mid ah, runtii si qurux badan bay howlahaasi noogu soo dhammaadeen. Maantana safarkaygu waxaanu ku maranaa gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.